Shirka wadatashiga beelaha Digil ee Mirifle ee degan deegaanada Puntland ayaa dhowaan si rasmi ah uga furmi doona magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, waxaana si rasmi ah u iclaamiyey shirkaasi isimada kale ah Malaaq Khaliif Maxamed Axmed oo ah malaaqa guud ee beelaha Digil ee Mirifle ee gobolka Nugaal iyo Suldaan Maxamed Guudle Xuseen, suldaanka Digil ee Mirifle ee gobolka Bari. Waxaana barbarkooda taagnaa isimada kale ah malaaqa Digil ee Mirifle ee gobolka Karkaar, Malaaq Cabdiraxmaan Maxamed Isaaq Jini Beeso, iyo malaaqa Digil ee Mirifle ee gobolka Mudug, Malaaq Ibraahim Maxamed Cabdi, iyo nabadoono kale, iyadoona looga baaqay marti sharafta ka soo qaybgalaysa shirkaasi inay soo xaadiraan 10-ka bisha lixaad 2024-ka.
Salaan kadib, unumayanaa odayaashii dhaqanka ama isimadii, nabadoonnadii, waxgaradkii Digil iyo Mirifle ee gobollada Puntland. Ujeeddada niska koynina may ataa ini unu ku talano aayaha Digil iyo Mirifle. Digil iyo Miriflaha Puntland ka nool, qabaa'ilada Puntland degan, qabiil lamad aw oo reer Puntland ah. Hortii hooba reer Puntland qabiilo gaar ay lahaayeen, hata qabiil hala der hakasiyaaday reer Puntland awaan. Mayba fadaana ini walaagay qabaa'ilada Puntland degan sheenoona sheen dhibi dheef yoo wadaagn, abaari aarin yoo wadaagn. May fadaane ini una dano Digil Mirifle, ini una bulshada una la noolno iyo dalka una ka noolno, ini una wala qiibsano, ini una dadka lamid noqono. Bulshadaasa kumadana reer Puntland, muwaadiniin reer Puntland waana. Ma saas daraadiye mayba fadaana ini una aayo Digil Mirifle ini una ku talano shir wada tashi oo waxgaradka Digil Mirifle wada ka taladaayaan. Yaa ana furi gogoliis ani dhiki ma maalinta bililiha tumangata odayaasha iyo waxgaradka Digil Mirifle mayba gogole taale Gorowe, Gorowe koyasaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Maanta way taariikhda tahay 2da bisha lixaad 2024. Dadka meeshan isugu yimid waa isamadii iyo nabadoonnadii Puntland weeye deganaa oo reer Digil Mirifle. Ujeeddada shirkan oo maanta uu ku dhawaaqay Malaaq Khaliif Axmed, Malaaq Khaliif Maxamed Axmed, oo uu ku dhawaaqay, iclaamiyey, kaas ayaan ku wada taageersanahay. Shirkaasoo la iclaamiyey markii ugu horreysay 29-ka bishii afaraad, sababo jira awgood hadduu Ilaahay noo suurtageliyay inaan isugu imaanno gogoshiisa, aan maaragta si hordhac ahaan aan u imaanno, laguna baaqo 10-ka bisha lixaad si ergooyinka ay ka soo qayb gali lahaa ay fursad iyo wakhti uga helaan. Sidaas daraaddeed waxaan ugu baaqaynaa nabadoonnada reer Digil Mirifle, gobollada Bari, Karkaar, Nugaal iyo Mudug, inay ka soo qayb galaan intii lagu casuumo, insha Allahu tacaalaa. Intaasaan ogeysiinaynaa, iclaaminaynaa, waana ku faraxsannahay runtii. Shir wada tashi weeye, waa shir guud weeye, shir gaar ma aha, shakhsi gaara shirkiisa ma aha, waa shir wada tashi oo ay u dhan yihiin beelaha Digil iyo Mirifle oo ku sugan Puntland, isamadooda oo gobolladaas ka soo jeedana halkan ay ku dhan yihiin oo ay taagan yihiin. Waxaan ugu horeeya oo gogosha iclaamiyey, si rasmi ah u iclaamiyey, annagana aan ku taageernay, Malaaq Khaliif Maxamed Axmed. Aad baan kaaga mahad celinaya, Malaaq. Annagana halkaas waxaan u joognaa bil barkeeda baan u joognay, maantu Ilaahay noo suurtageliyey. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Yunis Qays, magaalada Garowe.